Waxa weeye maanta waxa u sharaf roon ninkii dalkiisa difaaca intii baad laga qaadi lahaa oo baad isaga laga qaadi lahaa inuu dalkiisa difaaco ku dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay, laakiin waxaa nasiib darra ah oo aan farriin u diraya halkan dowladda federaalka ah oo hadda magaalooyin nabdoon, waa maqlayseen shalay saxaafaddu waa ogtahay, Baar Dheer oo kale iyo oo nabdoon dagaalkii ciidamadii Soomaaliya oo hubkii loogu talagalay in lala argagixisada lagula dagaalamo oo caawinada beesha caalamka u bixisay inay kula dagaalamayso meelo nabdoon. Maqlaysaa dee waxa weeye cadow baa Puntland ku soo duulay caalamiya oo argagixisa Daacisha baa ku soo duushay, dee waana laga guulaystay. Saa ogtihiin 85% ciidamada qaranka Puntland waxay gacantay ku hayaan waddankii, wuxuuna aan macno lahayn baa haray. Dadka reer Puntland ha isdejiyeen, ciidankoodana ha taageereen. Waa laga guulaystay argagixisadii Daacish, wax ku haray ma jiraan. 15 baa ku haray buuraha, 15kana waa lagu qaadayaa dagaalka saddexaad. Dagaalkii labaad baa socda hadda, kii saddexaad baa la gelayaa insha Allah. Waxaanu jecel lahay reer Puntland iyagaa isku filan, meesha wixii guul iyo gobonnimo bay gaareen ciidankeennu, waana u hambalyaynayaa. Qof kastina waa dhiman lahaa, naftu mana aakhidho mana qadinto, sabab baa dadku ku dhimanayaan. Waxa weeye maanta waxa u sharaf roon ninkii dalkiisa difaaca intii baad laga qaadi lahaa oo baad isaga laga qaadi lahaa inuu dalkiisa difaaco ku dhinto waa shahiid. Marka waxaan leenahay, laakiin waxaa nasiib darra ah oo aan farriin u diraya halkan dowladda federaalka ah oo hadda magaalooyin nabdoon, waa maqlayseen shalay saxaafaddu waa ogtahay, Baar Dheer oo kale iyo oo nabdoon dagaalkii ciidamadii Soomaaliya oo hubkii loogu talagalay in lala argagixisada lagula dagaalamo oo caawinada beesha caalamka u bixisay inay kula dagaalamayso meelo nabdoon. Dhulkii Daacish iyo Puntland lasoo weeraranay ayaan weli koobka oran oo xataa ay dhaawacii aanu Xamar geysan weynay darteed, dowladda darteed. Marka dadkaa aad baan uga xumahay, taariikhdaana qori doonta Xasan Shiikh iyo gruubkiisa iyo nimanka Xamar fadhiya waxay hayaan oo sida ummadda ay u gelayaan waa lala xisaabtami doonaa. Wakhti yar baana u haray. Marka Puntland way isku filan tahay, cabsina ma qabto, waana isku filannahay. Cidnana annagu beesha caalamka wixiina taageeraya waa soo dhowaynaynaa arrintaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland ay isdejiyeen. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, Garowe waa maqlayseen dhiigag baa laga bilaabay, dadka dhallinyarada inay dhiigga shubaan. Waxa weeye dadka dhaawaca dhiig bay u baahan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guulaysannay, waa guulaysanay.
Ganacsatada fariinta halkan aad u marinaysaa maxay tahay?
Ganacsatada fariintaan u dirayaa waxay tahay, ganacsatada hal baan odhanayaa, dowladda Puntlandna hal baan odhanaya. Dowladda Puntland waxa weeye ganacsatada waa ognahay oo nimaan cashuur bixin jirin oo Daacish siin jirin ma jiro. Kulli boonooyinkii iyo waxaa la hayaa dukumentiyadii. Waxa weeye wixii hore aad samayseen dee baqdin haddaa ku samayseen, maanta wax dambe waa iska bixisaan oo Daacishiisa ayay jirin baanu leenahay. Midda kale dowladda Puntland waxaan leenahay ha lala xisaabtamo kan gudaha jooga oo magaalooyinka jooga iyo kan buurta jooga, isku si a loola dhaqo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.